Magaciisoo saddexan ninkaas waxaa la dhahaa Cabdulaahi Goofjoog oo fanaan ka ah dalka Canada. Waa ninkaas ninkii aniga ishirqoolay oo kufsi wadareedka igu fuliyey oo noloshaydii baabi'iyey. Ma rabo inaan kasii hadlo, please.
Waxaan rabaa justice, waxaan kaa rabaa ama Saafi, waxaan kaa rabaa 5 daqiiqa ku siina. Waxaad ii sawiraysaa habeenkaasi sida ay ku bilaabato sheekada shirqoolkaaga ilaa marka lagula baxayo, wixii aad samaysay, ilaa meesha loo geynayo, inta qofoo ahaydeen. Bal ii sawir. Waxaa ii sawirtaa anoo meesha joogo kalento aan fiiriyo, indhahaas ku qabanaya. Bal ii sawir say wax kugu dhacayeen habeenkaas, baartiga goortuu bilaabanayay, say wax u dhaceen, goortuu ninkaas soo galay, sida lagu shirqoolay, gabadhii guriga joogtay waxay samaysay, Duniyo aa guriga joogtay. Bal ii sawir.
Daahirow, horta gabadha gurigeeda maanan joogin, waaba kugu soo celiyey. Waxaan ku dhahay xaafadda ay degan tahay oo u dhoweyd Hotel Wehliye, Howlwadaag degaan dega, meeshaasuu baartiga ka jiray. Baartigana waxaa habeenkaas lahaa wiilashan daday yaqaaniin, laakiin anigu waxaan ku socday macsuumka Duniyaan ku socday. Duniyo iyo Cabdulaahi Goofna waxay ahaayeen dad saaxiibo ah oo laysku yaqaano oo isla socda. Duniyo waxay ahayd gabar ka shaqaynaysay, aan kuu sheegay, shaqaale dowlo ahayd waqtigaas, laga yaaba inay age-keyga aniga xataa iga weyntahay. Marka Duniyo habeenkii xafladda markii laga soo baxay, Cabdulaahi garabkayguu soo qabsaday, Duniyona wuu soo qabsaday. Annagaa geynayno ku dhahay, maxay ahayd Saafi gurigeeda. Wiil marka uu markaas magac ahaan wacaayo Follow Follow oo dhahaya, aniga laakiin maskaxdaydiyaa duubtay Follow Follow oo dhahaya, baabuurka shirka kore u saaran. Duniyana gurigeeda meesha maka dheero, geedaa ku horsyaala, way naga leexatay, gurigay ku noqotay. Waayahay tir, wiilashaa ku geynaya. Anigana intaasoo jeeraan Duniyo ku arki jiray Cabdulaahi Goof, mar baskaan ku arki jiray, mar Holodaagan ku arki jiray. Wiil kaloo Axmed Nuur la dhaho, isagana Axmed Nuur waxaasaa la dhaho, oo ragaato wadan jiro, isaga saaxiibkiisahaa jiray oo aan isna arki jiray oo la socday. Waxaa jira wiil Habargediroo saaxiibkiisoo Guray Maxamed la dhaho oo Kenya deganaa jiro. Waxaa jira wiil kaloo Saadaq in la dhahan jecelaha, isna Sacada oo saaxiibkiisahaa jiro. Wiilashaasoo dhan way i wada yaqaaneen. Marka aniga habeenkaas shirka waxa la saaran Follow waa la saaran, Follow Follow mida ugu wacaay aniga saan xasuusteyda. Follow iyo Cabdulaahi Goof ayaan waxaan usoo fadhiistay baabuurka gadaal u fadhiistay, kursiga gadaale, si ay guriga ii geeyaan. Gurigana kama dheera xaafadda markaas aan joogno, Daahir.
Waaya.
Buundada besaan soo kornay baabuurka Sayidka markii lasoo gaaray, ani way i dejin kareen. Wuxuu yidhi, meel intaan gaaraynayuu dhahay Sahro, inta intaan gaaraynaa. Markaasaan ku yidhi, maa idhigtid? Maya, maya, maya. Farmashiga xataa oo meesha ku yaalaan farta ugu fiiqay, kaniiniyaan ka raba ahaan ku idhi farmashigaan. Never ma ilooba, maskaxdayda waxay ugu record garaysan kartaa, ugu xiran tahay si anoo hadda aad i arkaysid. Dafuu ila yiri Hotel Weheliyo ku ag fariimaysta gaariga, misena wiilal macaawiis wato, inay laba ahaayeen, inay saddex ahaayeen isaga keeqasan, laakiin labada dhinacay iga soo galeen. Midna dhinacan garabkaan iga soo galay, midna garabkaan, maadaama baabuurka gadaale uu bannaan yahay, Daahiro. Labadii garab markay iga soo galeen oo xawaaraha u jaray baabuurka. Aniga markaas waa markii xoogaa yar aan isleeyahay, alleeleh, sheekadu ma fiicna. Saa markii hore laba qofay ahaayeen, gurigeena kuu wadaanaan ku fikiraay. Cabdulaahi Goofjoog baabuurkau la cararay, jaftow siiyane lambar 4 markii la dhaafaa aniga afka furtay oon idhi, xaggee ii wadatiinay? Way hoogayo ba'aye, intee adduunyada ka geli karaa? Sidaasaana layla cararay oo meel juq ah oo dhinacyadana cooska ah, dhexdana bacaadka ah layla tegay. Maxay Daahir, mana rabo turuumadaas inaan isku soo celiyo, 100 jeeraan ka sheekeeyey. Haddaa walaalanahay iga daa, caloosheeday gubaysaa. Ninkaas waxa uu yeelay.
Markaas Adiga gabar baataa laguma guursan, soo ma?
Gabartaa sheegta waaba ilmaanba ahayaanba ku dhahay, gabarnimaba iyadoo aad og tahay sida
Qiyaastii meeqa jir? Meeqa jir qiyaastii?
Aniga 16 aan galayaan ku dhahay markaas, 16 aan galay. 16 aan ahoo caruur oo
Okay, dhegeyso marka, adoo raali waa. Dhegeyso.
Nin ilama sheekaysan.
Ani dembi baaraan dhegeyso. Sahra, Sahra, dhegeyso. Ani dembi baaraan ahay. Waan oga xanuunka aad dareemaysid, maskaxda dhaawac ee aan u geysanaya, laakiin waxaan rabaa inaan wixii sadhow bal u wajaho. Okay, waa lagu soo kufsaday, gabar baad tahay, dhiiggaagiyaa socda, adig dhan waa lagu soo dilaaciyey, way ku soo qaadeen, guriga agtiisa kugu tuureen. Intay kugu tuureen?
Daahirow, in laysoo qaado xataa lama rabina. Wiilasha wiil ka mid ahaa isoo caawiyey oo.
Oo aan hadda xataa magaciisa xasuusto oo igu yiri Cabdinaasiraa la idhahayo idhahay, magaciisa ma iloobo.
Muxuu dhahay wiilkaas? Muxuu dhahay wiilkaas?
Cabdinaasir wuxuu yidhi aniga igama qayb qaadanin kufsiga, kama qayb qaadan, laakiin intooda kale waa i kufsadeen. Cabdinaasir isagaasaa yidhi meeshaa laygaga tegi rabay eeyaha iyo meesha igu feenan lahaa, gabdho badanaa u dhintay kufsigoo looga dhaqaaqa jidka, anigana me sidoo kalaa la ii feenan lahaa. Adiga ninkaas Cabdinaasir ah ayaa habeenkii iga
Muxuu yidhi marka Cabdinaasir ka tagay? Muxuu yidhi?
Ya?
Muxuu yidhi marka Cabdinaasir?
Cabdinaasir wuu ka xumaaday, xataa dhegto wax iigu sheegay, raalli ahaa wuu yiri, aniga kuma jiro idhahay. Cabdinaasir weli ma iloobin, hadduu nool yahayna cafi masaamaxuu iga yahay. Inuu kuwa kale iisoo qabtaan jeclaan lahaa hadduu ifka joogo. Anigaba waan joogaa maanta, waa noolahay.
Baarayna soo ekay Cabdinaasir muuqaal ahaan?
Walaal, haddaa rabtid inaad baartid, Guray Maxamed oo saaxiibadiisaha joogaanaa ka ogaa kartaa, Axmed Nuuraa ka ogaa kartaa oo wiil Mareexaan ah, waxaa ka ogaa kartaa Saadaq inuu yahan jeclahay, laakiin waa kuugu soo qori doonaa magaciisoo saddexan markaan si fiican usoo hubsado. Rag badan oo maanta waxaa jooga adduunka ka warqaba ninkaas oo best friend uu la ahaan jiray.
Yow ahaa qabiilkiisa?
Yaa waa ke?
Cabdinaasir qabiilkiisa.
Walaahi qabiilkiisa Cabdinaasir ma aqaano. Waa kuwii aan meesha kula kulmay oo ila watay oo yacni timaha iga jiidaya oo irifaaya oo jilbaha dhulka iigu dhufanaya, laakiin isaga waan ka baxsaday, isaga waan ka baxsaday, mana iga celin karin oo xataa iga celiyaan ku baryay, iga celi, iga celi, iga celiyaan ku idhaa. Nolosheyda waa way dileen ninkaas, nolosheyda wuu dilay, mana raba inaa xataa sii qaadqaado, laakiin
Okay, sug, waxaa jooj, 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 jooji. Waa soo baxday xaafadda, intee lagu dhigay?
Xaafadda meel ma aragtay oo xerada otada gadaasheeda ah.
Aa, waa aqaan.
Jid ka baxo cid xataa reer Maanga la dhahaa deganaan jira, ganjeelo weyna Luuqa reer Maango iyo reer Shabeelow dhexdoodaa lay dhigay.
Waa aqaan reer Maango. Fatax.
Gurigeennana waxaa loo soo lugeynaa reer Durow, waa lasoo dhex maraa, cabbaaraa lasoo lugeynaa. Garguurasho aan ku imida rabbigii i qalqay ee adduunka maanta taagan aan taaganaha markhaati ii ah, cid aan markhaati uga baahanahay ma jirto.
Sug saafi, marka gabadha soo kufsadaya tahay ee reer Maangi, reer Shibul dhexdeeda lagu dhigay, gurigiinu waa fog yahay, waa garguuratay adigoo wasaq iyo boorle oo dhiig kaa socda guriga tagtay.
Boor leh oo wasaq leh oo jeexjeexan, xataa ayeeyo korisaan ahay, gurigan ku dhuuntay. Ayeeyaday waxay samayn jirtay marmar shaneemaan aadaa, albaabka igama xiri jirin, waa soo gali kare. Marka waxaan sameeyey noloshaydii waan liqay, maskaxdaydan waxaan ku liqay oo ila fool xumaatay anoo sharaf leh oo ina hebel eh oo heble hebel lay dhaho ayaaba la xoogaa ila fool xumaatay in xaafaddu i ogaato. Haddii lugta la iga jari lahaa xataa oo laftayda la goyn lahaa, ciribta la goyn lahaa, xataa anaa isku toli lahaa oo cirbad iyo dun iskula toli lahaa. Yacni heerka dignitygayga aan jecelahay dartiis ayaan ayeeday waxaan ku yidhi shaneemada derbigeedaan kasoo dhacay waaga hadduu barya, markay dhiiggayga jilbaha iyo dhagxaha ay aragtay. Intaasoo wiigaa jilbaha iyo layga daaweynaya xusulada, laakiin jugta hoose waa ii qarsantahay.